Ilaa saddex mooyaane. Markaa saddexdaas waxaa ka mid ahaa mucallim oo baray dadka cilmi nafci leh, cilmigaas oo ay dadka ku anfacayaan, iyo sadaqa jaariya, iyo maaragtay qof welid maaragtay saalixa maaragtay ka tegay oo usoo ducaynaya. Yani macallinku maaragtay fadligaasuu leeyahay. Dadkii uu baray maaragtay qur-aanka uu baray ama uu baray maaragtay diinta ayaa maaragtay dadkii wixii uu baray ayaa kasii haraya ajarkii dadkii barteen maaragtay ee dadka sii bareen xitaa, iyo intay dadku sii akhriyaan, qur-aankii la akhriyo, xadiiskii la akhriyo, wax walba wuxuu ku leeyahay maaragtay macallinku markuu dhinto wuxuu ku leeyahay maxay ahayd ajar buu ku leeyahay.
Macallinku ilmaha markay yaryar yihiin wuxuu ka mid yahay waxa ay necab yihiin carruurta macallinka, laakiin qofku marka uu weynaado wuxuu weligiis uu duceynayaa oo salaad kasta uu dukado u duceynayaa macallinkiisii wax usoo bilaabay ayuu u duceynaya. Waxaan rabaa marka macallinka maanta jooga, macallinka taariikhdiisa aan ka sheekeynayna maahe, macallinka maanta jooga ee meeshan fadhiyo, waxaan rabaa lama yidhaahdo haddii macallin uu ku hor fadhiyo macallin baa wax baraya, meesha kuma jirto, ma soo geli karto. Waxaan rabaa macallinka meeshan fadhiyo maanta inaan wax la qaybsado ayaan rabaa, oo aragtidayda aan u gudbiyo, isna aragtidiisa uu iisoo gudbiyo, oo aan halkan dhowr kelmadood ka sheego, kuwaasoo ah kuwa isaga looga baahan yahay marka uu fasalka dhex joogo.
Aadan ugu mahad celihaa runtii munaasabadan fiican inoo diyaariya. Waxaan rabaa maalinta macalinka waa laga hadlay, inaan anuu ku hadlayo magacayga iyo magaca akademi goboleedka af Soomaaliga ee la yidhaahdo AGA ee xarunteeda tahay Xamar, wakiilka ah guddoomiyaheeda Doctor Maxamed Daahir Afrax wakiilka ah, inaan maalinta macalinka Soomaaliyeed aan halkan idinkugu hambaliyeeyo, aan isugu hambaliyeyno dadkeena macallimiintaana. Waxaan leeyahay hambalyo macalinka, ha jiro ha joogo. Marka labaad waxaan ahay wakiilka ama muxuu ahay madaxa madbacadda la yidhahdo Laashin ama bahda la yidhahdo Laashin, oo ah website leh oo bah wax soo saar qoraal ah, iyadana magaceedana ku hadlaayo runtii muxuu madaxeedii ah, wakiilkeedii muxuu ahay Sweden oo halkan fadhiyo Xasan Sharimaal, inaa iyadana magaceedana ku hadlayo macallimiinta aan dhaho hambalyo. Kaalinta macalinka waxaa iga aadan inaan hambalyeeyo oo keliya.
Waxaan ku darayaa keliya macnaha ahmiyadda macallimiinta marka laga hadlayo, buwaag baa la qoraa, macallimiinta lafteeda macnaha cashiray bixiyaan oo maxalligii iskuulkii. Haddii marka aan micno loo yeelin macallimiinta oo buwaagtooda aan la qiimeynin oo aan maxay ahayd ahmiyaddooda aan macnaha wax weyn laga soo qaadin, ayaga laftooda niyadjab baa ku imaanaya. Marka waxaa muhiim ah, sida horeyba loo sheegay, in qadarinta macalinka in macnaha kor loo qaado, khaasatan macalinka Soomaaliga oo aan ognahay in macnaha systemka hadda halkan Sweden ay aad macnaha ay ugu liitaan, aan ahmiyadu macnaha aad loo siinin. Marka kulley wax weyn ku daray kale ma laha. Waxaan leeyahay si macalinka iyo bugaagta iyo cilmiga xambaarsan qiimo u yeesho, waa in waalidkana ay macnaha qiimeeyaan macnaha afkoodii iyo cilmigii macallimiinta.
Mar kale waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo macallimiinta. Runtii macalinka horaa loo dad aqoon-yahanaha ka hadlay, macalimiinna ah. Xaqiiqadii macalinka waxaa ugu filan sharaf qof kasta oo adduunka wax ku faana, wuxuu doona ha sheegto, hadduu yidhaha siyaasiyaan ah, hadduu yidhaha dhakhtaraan ah, hadduu yidhaha injineeraan ah, hadduu yidhaha dhaqaalayahanaan ahay, macalinaa soo barbaariyo soo maray. Macalinku marka horta taasaa sharaf ugu filan. Runtii adduunyaduna macallin la-aan waxay ahaan lahayd mugdi oo iftiinba lama arkeen, waxba looma jeedeen. Sida la sheegana macalinka runtii marka laga hadlayo dadkeena Soomaaliyeed waagi hore kuwii jirana waxay dhaheen madi iyo macalina inta Ilaahay abuur umaan yar. Haddana waxaan arkay waddankan markaan joogno dad aan nagu diinahayn oon nagu dhaqan ahayna macalimiin u ah carruurteenna, waxayna noo baraan cilmi, waqti iyo juhdi.
Dunida wax ay cunto waxay ugu jeceshahay labadaa nafleey bay ugu jeceshahay, dooliga iyo kalluunka, jiirka iyo malayga ayay ugu jeceshahay mukulaasha waxay cunto. Wax korkeeda taabtana waxay ugu neceb tahay biyaha iyo dhiiqada. Labadana waxaa laga dhex helaa dhiiqada iyo biyaha ayaa laga dhex helaa. Markaa bisadu haddii aanay rabin biyo korkeeda inay taabtaan, Sidee ku jeclaan kartaa inay kalluun cunto? Sidee ku jeclaan kartaa haddaanay dhiiqo ogoleyn inay taabato, dooli inay cunto? Sidee ku jeclaan kartaa? Waxaa tusaale ah ardayga raba inuu doctorate qaato, masterate qaato, PhD qaato oo aan rabin inuu wax barto, qalin qaato, warqad qaato ama uu akhriyo aan rabin, siduu ku noqon karaa sidaas? Ma noqon karo. Waa inuu si uu u gaaro heerkaasi wax qoraa, wax akhriyaa, wax bartaa. Haddii kale wuxuu la mid noqonayaa mukulaashaas biyaha diideysa ee kalluunka rabta. Kalluunku way jeceshahay. Mararka qaarkood anaga bini aadan ahaan waxaa jira dad aada u neceb kalluunka, magaciisa xataa uu dhigo ayaa jira. Sheeko yaraan idiin sheegayaa. Waxaa jiri jiray oday aada u necbaa baalkan kalluunka la yidhaahdo, ayuu aada u necbaa. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkiisa ayaa laga celin waayey inuu dibaddaas aado, haajiro. Wuu ka dhuntay aabbihii. Maalinta dambe waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi, wiilkaagii magafaa qabsaday. Odaygii wuxuu yidhi, ma iga hubtaan taas? Waa la haystaa reer, wiilkii waa ku daayay. Hadal qabsada maahane, imsaan lahaa joog buu yidhi, hadal qabsada maahane, haddii la rabo kalluun afkaa loo gelsho. Heerka uu ka jooga waay.
Isla markaasna ay nala joogaan, muxuu ahaaye, dad qoraayaa ah, professorra, macallimiin ah, soona bandhigayaan, muxuu ahaaye, buwaagta. Marka waa laba munaasabadood oo runtii waaweyn oo ishuwan. Waan ku faraxsanahay in Eskilstuna lagu qabto barnaamijyada noocan oo kale ah. Waxay u wanaagsan tahay wacyiga, dareenka, wadaninimada iyo aqoonta.
Inaanu idinkala soo qayb galno maalinta macalinka iyo runtii bandhiga buugtan qiimaha badan leh ee kala duwan. Marka insha Allah hadalka ku dheeraan maayo, dhowr qodob baan insha Allah isku dayi doona inaan ka hadlo. Marka aniga iyo groupka ama kooxda aan ka socda insha Allah gadaal ama dib baan u dhigan doonaa insha Allah. Marka koowaad waxaan isku dayi doonaa bal inaan yar macalinka ka idhaahdo, kadibna waalidka insha Allah waxoogaa fariina ama runtii aan qorayaasha halkan inala jooga iyagana aan insha Allah codsi ahaan ama gudbin ahaan ama tala ahaan aan sameeyo insha Allah. Marka annaga iyo kooxdayada waan u dambaysiinayaa, sababtoo ah waxaa la idhaha madal waliba hadalkeeda ayay leedahay. Runtii dee macallin baa iga horreeyo halkan ka hadlay, waa ti la yidhahday macallimiin meesha fadhiyaanna runtii hadalkaa xikmadda badan leh inaad wax la wadaagta mooye waxba uma sheegi karaysid. Inkastoo aan runtii macalinimada waxoogaa kusoo dhex jiray oo runtii dalkiina aan macallin ka soo ahaa.
Waxay leedahay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Macnaha waxay ka hadlaysaa ilaahoo munazala oo qur-aanka soo diray, iyo Jibriiloo muballiqa oo macnaha bandhiga ah oo Maxamed u bandhigaya, iyo Muxamedoo munazalu calayhi oo macnaha ninka lagu calaa qalbika, qalbigiisa lagu soo dejiyaa. Ee marka macallimiintaas laga soo bilaabo ilaa maalintaas ilaa maanta aynu joogno, mar oon heer bay soo joogeen, mar asxaabtiya macallimiin soo aheeday, mar taabicigiya soo ahay, mar taabici taabiciintiya soo ahay, ilaa inta ka dambaysa ilaa maanta la joogay intaasoo macallin soo sociyey.
Macnaheedu waxa waaye, weli macallinkii baan rabaa inaan buunbuuniyo. Waxaa looga baahan yahay inuu jeebka ku sito inay tahay taranka ereyga, ereyga oo tarmaaya sii socda. Waa inuu intaas hadda markaanu ka hadlayno dareen laxaweedka oo kaleeto, 10 erey baa halkaas ku taalo, hal ah, waa hal micnay wada leedahay 10-kaa erey. Waxaa la yidhaahdaa toyasho, jamasho, calmasho, cugasho, hibasho, lahasho, muhasho, ulasho, xanfasho, yu'asho. 10-kaa erey waa hal erey. Markaad markaa buuxdo, macallin intaasoo erey haysta aad tahay, waxaad tahay mubaax, bannaankaad taagan tahay. Ardayga su-aal kastuu ku weydiiyo inaad ka jawaabtid way fududahay marka intaas aad jeebka ku sidato. Sidoo kale taranka ereyga waxaa la mid ah marka gabadha dareen laxaweedka ah xodxodashadeeda laga soo bilaabay ay qoys noqoto oo aan la guursado, ay guri tagto, waxay noqonaysaa maranti, marwo, xaas, arad, oori, afo iyo afka raxaweynta markii la aado habar bay noqonaysaa. Afku waa taran, afku waa afkeennu waa hodan, afkeennu waa hodan, waa bad. Waxaad ka gelaysaa meeshaad doonto, meeshaad doonto ayaad ka soo qabanaysaa. Habar Gobolladaas Baay iyo Bakool iyo waxaa laga yidhaahdaa xaaska la qabo. Habar koonfurta Soomaaliya marka la joogo waa hooyo, macno kale leedahay. Waxaan rabaa, meeshaan waxaa ku taalla shan kale. Macallinka ardayda hortaagan ee ardayda waxbaraya waxaa laga rabaa inuu ardayga baro xaqiiqada jirta oo uu ka ilaaliyo beenta isticmaalkeeda. Waxaa jira wax la yidhaahdo shanta kutirikuteen. Kutirikuteen haddaad maqasho wax jira ma aha, kulligeed waa been. Qofka waa sheekaynaya, wuxuu ku sheekaynayaa waxaan u malaynayaa, waxaa la sheegayay, waxay ila tahay, waxaa la lahaa, waxaa la yiri, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Shanta kutirikuteen waa inaad ka ilaaliso ardayga si uu xaqiiqada u abaaro. Marka intaas aad ka ilaaliso wuxuu qabsanaya.
Wadda korkabayuur wuxuu yiri tabad iyo idaajaa qofkii lagu tumee qaatay ee tabaarak sii dhaafay ee taqila dheer gaaray walaa tuxamilnaa lagu tegay baqara toobkeeda. Addoonkaas Ilaah waa u turay waana taajiray. Tisca iyo cashara waa xisaab carabitiisa, two iyo three fourna waa tirada laatiin. Mana tego iskuul ruuxan tegin tanagna weeyaan taakada xigteedana kulliyoon too tirtiran waaye. Teleefoonka aan haysanee leesu tabinayo, TV-ga muuqaalka ee aragga soo tooba, satarleydka meeshaa tagtaba dunidi taam yeele, toorradi samaysaya hubkan leysku wada toogto, khubarada taqaan waa midaan hurud ku taamayno. Qof waliba tagoogeed halkou taram Ilaah geeyo iyadoon ustaad kuula tegin. Ustaadku waa macallinka ow tarbiya siin. Hadday tuuryo iyo weerar iyo dhagax la taagnaato waa tacab khasaaro kaleeta, hala ogaado. Marka macallinku muhiimadda uu leeyahay tarbiyada ustaadkaya tacliintu wax walbay taaraan tarbiyada ustaadkaya waa hurdowsin.
Muuqaalkan iyo muuqaalada kale intaa ku kulmayna waxaan idin rajaynaynaa, waxay tahay idin leenahay ku noolaada farxadda insha Allahu tacala. Waa inoo mar kale, bye bye.